Warsangeliyow afka ka dhowri mayne, waxaa halkaa dhigay Majeerteen baa dhigay. Ama af Soomaaliyeed baan ku hadlaya, af qabiil ku hadli maayo, laakiin xaqiiqda in la sheega baa qurux badan. Xaqiiqda inaadee run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Wiilka waxa meel walba kaga doodaya, meel walba kaga hadlaya, meel walba kaga buuqaya, meel walba wiilkaa la taagan annaga weeye, Daarood weeye, oo kaarka jifida iyo reerka xoqaya, nimankaa Majeerteen weeye. Muhiimadda keliya ay uga danleeyeen, wallaahi annaga waxba qarin mayne, waa wiilkaas yuusan soo bixin weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda haddii kululaatay Majeerteen iyo Dhulbahante, bal codka in la dhegeyso. Waxaad ogaanaysaa dagaalkaba siyaasadda in la isku rogay, Dhulbahantii Majarteenba in isku noqdeen plus minus, meesha isku arkaanba holaca isku shidaayo. Waxaa bannaanka la yimaaday in maanta wiilkaas Cumar Faatax ololihiisa ee Dhulbahantaha taagan yihiin, hadduu wiilkaas fashilmo waxaa ka dambeeyo Majeerteen, waxayna ugu ololeynayaan in Majeerteen ay wiilkan soo bixin, ay dadka ku diraan ayay rabaan, waana qorshe ay ka damacsan yihiin. Halka Majeerteenkan ay taagan yihiin sida shalay aan kugu soo gurmanay tollo ayay hartiyow, annagana wiilkeena meel kastoo qof kasta oo leynayo naga dhashay shafkaan u garaacanayna, qaab qabiilaan ku dhisayna, ma qarsanayna qabyaaladeenna, haddaa Majeerteenna qabiilaan ku dhisaynaa, waana soo saarayna. Waa wiil Warsangeliya oo nabadoonada iyo suldaanada ka soo jeedo ee Maaqir, waa dhisaynaa waana dooranayna. Bal yaa qaldan dooda si fiican u dhegeyso. Puntland iyo Waqooyi Bari.
Wiilkaas yuusan soo bixin weeye, annaga waxba ma qarin karne. Intaasay ay uga dan leeyihiin, waayo inaadan hadday sharaf iyo karaamo iyo meeqaan ay la doonayaan, Soomaalinimo hoos ugama dejiyeen. Wixii la beer la xusan karaa la beer la xusan lahaniyo. Iyo aad baan kabtan kuu salaamaya.
Ninkaale ninkaa Majeerteen baa kaba muxuu ahaa dadkii ku naceen, iyagaa baalkeynaya reer dee Majeerteeniyahow. Macnihii dee haddii qabiil muxuu ahaa ku taageereen, dee adeer ceeb maaha dee, ninka waa nin tartamaya weeye.
Maya, eeg hadaftimo inaadeer, eeg horta, eeg maya Sultan, halkaa qodob kuu soco inaadeer, in ninka la taageero xaq buu ugu leeyahay.
Inaad dhegeyso dee, haya maya dhegeysanayo.
Waa tolki ikaadi inaadeer ikaadi, maya waa tolki. Hal qodob baan rabaa inaan ku fahansiiyo inaadeer. Waa tolkiisu, xaq buu ugu leeyahay inay taageeraan, garbaha qabtaan, naf iyo maalba inay u huraan, waa waxa xaq loogu leeyahay. Laakiin qodobka ninkan ka hadlay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Soomaalidii kale bay caayayaan, dadkii kale waxay leeyihiin adres baad tihiin, laangaab baad meesha ka tihiin, cod kuma lihidin, cid wax idin weydiin mayso.
Wareere maqlaysaa niyahow kabtaruushow, ilaa argacda social media dhegeyso. Social media waa la wada joogaa, soo garan maysid. Ninkani waa nin sharaxan, nin caddaan uu la tartamaya, xiniyihiisu saaraya, waa nin Warsangelaya, cid allaale iyo ciduu ma garanaysaa u cawdina ma jirto. Annagu habarna ma saarnin, soo garan maysid. Macnihii mana calaacalayno, ninkaas waa nin Warsangelaya. Dee ninkaa Majeerteen hartinimo ma garanaysaa ugu hiiliyey, annagu nala kama hayo yaa habaray yaa habar Majeerteenay. Dee maanta ninka Majeerteen hadduu hiiliyey, dee muxuu ahaa hartinimo ugu hiiliyey, soo garan maysid. Annagu ma oranayno habaray habaray na habaray, ma oranayno. Ninkaas hadduu guulaysan wuu guulaysanaya, haddii aanu guulaysan wuu guulaysanaya. Dhegeyso dee, hadalka yaa laga gelinay inaan anagoo xal oo dhan social media ku jirnay. Dhegeyso, ninkan qabiil uu ma garanaysaa Daarooda ama Hawiya ula tartamaya ma jirto, nin caddaan ula tartamaya. Dee nin dadkii horta waa la kala bartay, macnihii xitaa Daaroodka laftigiisii, macnihii qabaa'ilo badan oo cunfi iyo magaranaysa haddii xitaa Majeerteenisayeen, dee ninkan nin Majeertana maaha, nin Warsangala wey. Aniga ninka mu Majeerteen, dee hartinimo halka igu yimi ee habar iguma iman, waana u hayaa abaalkan waan u hayaa, soo garan maysid.
Inaan su'aal ma ku weydiiyaa ninka Sultan?
Marka
Su'aal ma ku weydiiyaa?
haa, soo daa.
Ilka Case waa nin shaksiya. Ogaadeen oo dhan haddii inaad ilka ma tusaale kusinaya, haddii lagu yidhahdo Ogaadeen oo dhan baa idinka hiliyey, Dhulbahantaa idinka wareegay, dadkii oo dhan oo ay durbaan idin tumaan, idinkuna aad run moodaan, miyaadan odhan karin inaadan qofkana waa shaksiye, dee shaksi iyo qabiil uma qabanayno anagu, shaksi xor buu yahay aragtidiisa iyo codkiisa, hadduuna siina waan arkaynaa, haddii kalena isaga u taala.
Inaad yarkacsi maaha dee. War inaad dhegeyso, inaad argaari maaha dee. Eeg, anagoo Ilkacaas keliya ma sheegin, Ilkacaas ciduu doon raaci karaa, laakiinse social media 100% dadkan ma garanaysaa halka u dhaanteynaya, dhaantada qaadaya, dadka social media lagu jiraa intaasoo qolol baa funo oo cid walba le, soo garan maysid. Marka nin aniga ninkaa Majeerteen hartinimo igu hiiliyey, waana ma garanaysaa waanan oga hayaa. Waxa weeye dee ninkanina ma garanaysaa nin caddaan uu la tartamayay. Marka argacay dad badan baa isceebeeyey oo ceeboobay. Marka anagu maanta laga bilaabana daadan Majeerteen wuxuu baxo aan baxayna.
Inaad laba kalmood.
Waxay ku inaadeer waxay ku leeyihiin ninkaa in adeerkiina ha taageerinina. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal wax macquula xataa la imaada. Ma waxay leeyihiin Majeerteen ninkaa iyaysa taageerin? Hadda nimankan Dhulbaanta ogaadeen, ma waxaadna leedihiin Majeerteenow ninkaa ha taageerinina?
Maya, lama laha, lama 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 maya, idinma lihin de horta dhegayso.
Ma taas baad ceeb ka dhigteen marka? War walaalkiin ha taageerina miyaa ceeb noqotay?
Maya, idinma lihina, dhegaysate. Inaad munaafiqiin tihiin Ilaah iyo rasuulba ka furtay baan idiin sheegaya, oo dadka sida ramuudka aad rabtaan aad u hagtaan. Ma warsange ma Dhulbaanta cod idiin diiday oo idinka soo horjeestay? Ma Ogaadeen ba idinka soo horjeestay? Ma Hawiya idinka soo horjeestay? In allaala intii Soomaaliyeed wiilkaa garab taagan baad rabtaan inaad reerkaa ku dirtaan. Warsangeliyaw baa Majeerteen baynuna baa Majeerteen.
Bah Majeerteen xaggee inaad bah Majeerteen xaggee ka shaqaysaa? Ma bah Majeerteen baa Soomaali ka dhex shaqaysaa?
Bah Majeerteen waa yihiin.
Mise wiilku Soomaali bah Majeerteen ma anaa muudgal bah Majeerteen eeg ariga muudgal inaadeer eeg eeg inaadeer dhegeyso eeg wiilkana waa wiil inaadeer cadda Soomaali Maxamed iyo ajnabi buu cod ka rabaa.
Majeerteen
Dad Soomaaliyeed waa maxay habrahan aad qabriga ka soo fogaysaana dhintay? Habrahan dhintay ee inaadeer beri hore dhintay ee lafaha noqday ee qabriga laga soo fogaya maxay tahay? Baa hebel buu noqday, baa hebel ma bahaati ma kurtumo bahaa baa tihiin, ma kurtumaad noqoteen?
Wareere ma maqshaa Kabtaruusho? Kabtaruusho ma maqlaysaa?
Maxay tahay baa islaamahan iyo waxa qabriga ka soo foganaysaa?
Inaadeer idhegeyso, inaadeer macnihii anagu ma arag Majeerteen le bahabar, ma garanaysaa? Majeerteen ma arag, laakiinse iyagoo hartinimo ma arag.
Sawkan hadda sawkan hadda sawkan hadda le sawkan hadda dushaada kale hadda eeg inaadeer ikaadi
Inaadeer inaadeer gacal dadka social media qaylinaya oo lahaa bah, anagu habar kuma abtirsano. Reer Warsangelina reer dhahaa nimanka Majeerteen waa noo Majeerteena, hartinimo igu yimi. Weli social media kama hayo nin Majeerteena loo bah, ma garanaysaa? Majeerteen mana arag, laakiinse
Nin hartiya oo hartinimada laga iibiyey ma jiro. Nin Soomaaliya Soomaalinimada laga iibiyeyna ma jiro. Ninkii majeerteennimo kaga tegayaa ha ka tago. Kow, ninkii Soomaalinimo wax ugu qabanayaa ha ugu qabto. Ninkii hartinimadiisa iyo magiciisa iyo kablalaxnimadiisa iyo daaroodnimadiisa excuse u yeelayaa ha ka tago. Dee excuse muxuu u gelinayaa? Ma majeerteen baa ka gaday? Majeerteen muxuu ma gus majeerteen baa kugu baktiyey? Waa nin hartiye, majeerteenna waa hartiye. Orod halkaas waxa weeye u codee. Maxaad excusekaad gelinaysaa? Muxuu yahay? Nacalla adiga hooyada dhilada ku dhashayba ku yaal, u codee ninka. Maanaa ku wasay, maxaad iigu caraysan tahay? Maxaad iigu caraysan tahay?
Caytamaya waradha qofkan caytamaya ee iska sheekay.
oo kaade nacaladi ku dhac, nacaladi ku dhac. Eeg eeg, waxan waa boob. Eeg ikaadi mudiga eeg horta waa eeg horta waa horta dhegeysa.
Waxaasaa dadka soo kiciya qalad weeye.
Horta anu mid baan idin rabaa inaan idiin sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi middaa maanta iga qora. Nimankaasi wiilkaa yar dabandaabiye waxaan ahayn uguma yaallaan. Bahmajeerteen bahmaje ikaadi inaadeer bahmajeerteen ogaadeen baa idinka soo horjeeda Dhulbahante Irir Samaale Soomaalidiyo dhan bay waxa ka dhigan wiilkii kor uga dhigayaan. Ada eeg firi ujeedka ay ka leeyihiin wiilkaa yar waa inuusan soo bixin. Dadkii Soomaaliyeed ee taageeraya firi Facebook bay ka qaylinayaan, Twitterka bay ka qaylinayaan, islaamada qabriga ka soo Soomaalida dhan ba hadda yaaban waxay leeyihiin war reerkan islaamtan ay soo kacsadeen maxay tahay? Maxay tahay islaanta bahmajeerteen la yidhahda islaan nimanku sheegaya? War waa wiil Soomaaliyeed, maxaa u diiday isagoo isagu taageeraya ilmaadeertinimo iyo tolnimo ku garab taagan inuu Soomaalida si degan ula hadlo, cod weydiiyo oo uu yidhaahdo war haddana wiilkaas waa musharax, waa musharax Soomaaliyeed, qabyaalad ma yaqaano, waa inaan Soomaali ah, Soomaaliya waxaan ka rabnaa walaalayaal codkiina na siiya noo hiiliya. Inuu saa yidhahdo maxaa u diiday? Intaad inaad qabiilka iyo qurunka iyo balaayada Soomaaliga aad ku nacsiinaysa wiilka oo aad islaamo qabri ku jira aad soo faganayso oo lafa noqday. Noocaas afir noocaas ma taageera? Ma waxaas inaad ma taageera? Maad Soomaali cod weydiisi oo taa war Soomaali Maxamedey walaalayaal wiilka nala taageera, cod noo siiya, na garab ista. Maxay tahay islaamaha aad qabri ka soo fagaysaa inaad
wareere ma maqlaysaa Kabtaruusho?
ha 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 inaad
Codadka waa la hayaa, eeg codadkan waxa waa la hayaa.
ma ogla
Waxaa qof Majeerteena oo le habar Majeerteen, dhegeyso, inaad wixii social media ka socday ee lahaa bah timacad baan hayaa in argacday waxaas oo dhan way duuban yihiin oo waa la hayaa, soo garamaysid? Marka aniga ninka Majeerteen xitaa hadduu soo raaco, macnihii haddaad Majeerteen haysaan, macnihii ma waxaad leedahay ninka caddaanka baan u oranaya? Haddaad Majeerteen macnihii shakhsiyadiisa isku haysaan, ma waxaad leedahay marka ninkaad Majeerteen baa u hiiliye, aniguna kaa kale ka raacaya miyaa macnihii aqligaagu?
Maya maya inaadeer, maya inaadeer, maya ikaadi hor bal muudgal niyow ninkaas eeg horta muudgal inaadeer, muudgal unkada muudgal eeg inaadeer dhegeyso. Anigu ninkan musharax baan u ahaa, taageeraan u ah, anaa taageerso, campaigner baan u ah ninkan. Cid Ilaahay abuurtay aan uga hibaysanayaana ma jirto. Reerku ka dhashay baan uga hibaysanayn, reer kale oo baan uga hibaysanayn. Anaa Faatax campaigner oo ka shaqaynaya inuu soo baxo oo u walooleynaya, mana mucaaradayo. Laakiin ujeedka anigu aan ka soo horjeedo waxay tahay war wiilka Soomaaliya ku dirina. War haddaad tidhaahdo Irir Samaala israacay, Irir Samaale waa cadowgeena, Irir Samaale, oo aad Isaaqii iyo kii Hawiye u codaynayey iyo kii Isaaqii u codaynayey iyo kii Dir iyo kii Raxanweynba aad tidhahdo cadowga wiilka ku yihiin oo Soomaali aad ku dirto, oo intaad ka soo degto haddana aad kablala intaad dhex timaado aad tidhahdo ogaadeen baa cadowa, ogaadeen baa cadowa, oo haddana intaad ka soo degto tidhahdo Dhulbahantaa cadowa, oo harti aad u soo degto Dhulbahantaa cadowa, oo haddana intaad ka soo degto tidhahdo Habar Majeerteen baynu habar. War waxaasaan diidanahay. Laakiin wiilka in la taageero la garab inaad ikaadi eeg wiilka in la taageero, inaad la garab istaago oo wiilka la taageero waa waxaanu ka shaqaynayno, aanu Soomaaliya oo dhan ugu codsanayno oo aanu kan Hawiye u leenahay walaalle haddaad wax naga tirsanaysa wixii naga dhexeeya halkaas ka dhig. Maanta dad walaalaa baynuna, dad ehelaynuna, Soomaalinimo maanta codka nagu sii, wixii dhexdeenna ah ee jirayne dhib male waynu ka xalinayna inaysan berri qaladaadkii shalay dhacay aysan nagu soo noqon baanu ka shaqaynana. Eegta kan Isaaq baanu rabnaa inaanu dhahno walaalle codkaaga na sii oo reer waqooyinimo nagu sii oo Soomaalinimo nagu sii oo ehelnimo iyo awowanimo nagu sii inaanu dhahno oo aanu sasabanno oo aanu Soomaali soo dhawaysan aanu rabnaa.
Laakiin inaanu Soomaali cayno oo reer reer u cayno oo Soomaali oo dhan intaanu cayno oo haddana kabla la cayno oo Daarood cayno oo harti dhexdiisa kusoo noqono oo hartiga haddana kala gurno oonu habraqabriyada kala soo baxno, war waxaasu taageero maaha. Ee wiilka ummadda ha ku dirina walaalayaal. Haddaad taageeraysaan cid idin diidan male, xaq buu idinku leeyahay inaad taageertaan, waa in adeerkiin, inaad garab istaagtaan, naf iyo maalba u hurtaan, xaq buu idinku leeyahay. Laakiin idinkoo taageerayo garab istaagtaan oo naf iyo maalba u huraya, Soomaalida kale ha ku dirina oo dadka wax qabyaaladda iyo curfigan iyo nacaybka ka daaya. Oo markaad tidhahda Irir Samaale, Irir Samaale, dee wasbaysanayaan wiilka Direed iyo kan Isaaq iyo kan Hawiye meel ba intay iskugu tagaan bay leeyihin, war waxan maxaynu ka yeelnaa? Rag aan wada socon baad isku keenaysaa. Shalay Hawiye iyo Dirmo wada socon, Isaaq gooni buu socday, Hawiyena gooni buu socday, mid walba goonidoodaynu ula xisaabtami jirnay. Haddaynu marka kaar durbaan ah Irir Samaalaha xoqno, dee adan codkoodii meel bay iskugu keensanayaan oo jahliyad bay noqonayaan oo way isku biirayaan oo berri dhinac bay kaa noqonayaan, kan Raxaweyn dhinac buu kaa noqonaya. Eeg, kuwii Daaroodee garabkaaga ahaa waad caayaysaa, waad xoqaysaa, xaggaad wax u wadaa marka adigu? Maxaad taageeraysaa marka?
Ma maqlaysaa?
Ma waxaas taageeraa?
Ma maqlaysaa?
He.
Ilada.
Aniga ninka Hawiye macnihii hadduu doono ha laga codeeyo, taas la garay oo magaranaysaa. Hadduu leeyahay dee Daarood bay wax ugu sameeya, wax la garta wey. Anigu ciil baa ma qabaan, laakiinse ninka Daaroodka ah ee macnihii le muxuu ahaa Warsangeli Majeerteen baan taageeraya, anigu waan ka cararayayo, magaranaysaa, nimanka Hawiyaan raacaya. Dee inaad qofka caqligaas leh dee anigu magaranaysaa qof meel ugu qoran wey.
Jiri mala.
Dhegeyso, social media waa la joogaa ilaa habeen hore ilaa doraata socday, waa la ogyahay.
War jiri maaha, waa been baa sheegaysaa ee odaynaya.
Dhegeyso, eeg, aniga ninka Hawiye wuxuu hadduu doon ha iga codeeyo, waa wax la garta wey. Macnuhu hadhow dee Daarood baa wax nagu xumeeyey, laakiinse dadka iyagu Daaroodka ah ee halka guriga Bahti Macad, macnihii qof musharaxa baa ka jooga muxuu ahaa Minneapolis, waa maya, soo maaha? Dee inaa codkoo duuban yihiin, wax walbaa lahaya. Aniga ninka Majeerteen ma oran oo social media kuma jirto, macnihii baaha ma jirteen, laakiinse aniga ninka Majeerteen hartinimo igu difaacay, habarna ilama imanu, anna habar ma soo xiran oo nin Warsangalaa baan oo harti abaan oo Daarood baan intaana kama digina. Dhegeyso, habarna ma
Hal su'aal ku weydiinaya, aan ku dhex darsado, garaad ay dhegeyso. Suldaan, hadda waxaa tiri ninka Majeerteen aniga waa ii yimid, wuu i taageeray, hartinimo igu yimid. Waxaynu ognahay Dhulbahante kooda yar iyo kooda weyn, dadka waxgalka ee halkan jooga, hal qof oo iska xanuunsan oo iska hadlay anigu ma sheegin. Dadka qof waa laga helayaa, ma garanaysaa, dee si kale u hadlay ama fikrad kale aaminsan ama wax kale ka buuxo, naxli kale ka buuxo. Idhiitiradooda, dadka magaga qaata, dadkan meeshan ka hadla, kuwan qolalka soo furta, kulligood wiilkaa waa taageersanaayeen. Ma waxaad aragtay Dhulbahante kaasoo horjeeda? Miyaad aragtay? Aniga bahti macad iyo habartaa futada weyne qabaasada iga daa iyo Ogaadeenkay. Waxaan Ogaadeen maxaa naga galay annaga? Niman Soomaaliya weeyaan, anu niman Soomaaliya nahay. Dhulbahante ma aragtay ku haysta? Ma aragtay? Inaad hal qof aniga haysoo qaadin. Haddaad taa keento, anigu waxaan kutusayaa Majeerteen inta jaaliyadda loo keenay Galmudug laleeyahay waa caaqilkii Majeerteen, oo waxaan kuri katiinad loo xirayo oo le annagu waxaan u codaynaa Yacquub Fari baanu haynaa. Ee qof qof looma qabto, qabiil dhan qof looma qabto. Isla Suldaan, ma haysaa qof Dhulbahantaha kaasoo horjeeda? Ma haysaa? Bal intaa iga jawaab, Suldaan, adoo raalliya hadaaftimo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ma maqashaa?
Dee iga jawaab, qof Dhulbahanta, waxaan ku uri Dhulbahante dadkooda halkan ka hadla, dadkooda waxgalka, dhiitiradooda, dadka wax duuba, kulli wiilkay taageersan yihiine.
Dhegeyso, inaad social media ku jooga, dhegeyso, eeg, inaad social media waa la joogaa. War dhegeyso dee,
Dhulbahante kaasoo horjeeda miyaad aragtay inaade? Bal intaa iga
inaad social media waa la joogaa, TikTok intaas cod baan ku hayaa neew, intaas cod baan ku hayaa, intaas qolol oo furan baan garanaya, soo garamaysa?
haye Haye.
Intaas oo qolol oo furan oo in hebel hebel loo garanayo, hebel hebel loo garanayo, waxaan ku qof daawanaya oo laba kun qaadanaya.
Haye, oo maxay leeyihiin marka oo Dhulbahantaha?
Dhegeyso, inaad xitaa codadkan kuu sheego kuu shidi karaa, ma garatay?
Dee inaad eeg, hal qof iyo laba qof iyo ha soo qaadan, waa aragtay meel iska qaylinaya.
Marka inaad hal qof maaha dee, hal qof kaliya maaha, intaasuu qofaan kuu hayaa niyo waxaan ku yidhi qolol.
Waayo ila Dhulbahantaha waa naqaanaa.
Dhegeyso,
Waayo eeg, inaad demay eeg, hadaaftimay dhegeyso.
inaad codka ma kuu shidi karaabe, maxaad ku sheekeynaysaa?
Eeg, ummad dhan iyo qabiil dhan laba qof iyo shan qof iyo lix qof iyo 10 qof midna looma soo qaato, majority-ga laga raacaa. Dadka meesha ka hadloo dhan waa idin taageersan yihiin, annagaa ka mid ah, kulli meel walba uga doodayna wiilka, dad xitaa ku caayinay shaloo dhan. Ina adeer, marka maxaad aragtay Dhulmaanta ina adeer munaafaqadan ma munaafaqad baan ahay marka sida qola Majeerteena Majeerteeniya? Ina adeer, waa dad munaafiqiina wey. Siyaasaddii waddankii taallay iyo wiilkaa miskiinka ah ee waxaan ku yidhi halkaa wax ku bartay, ee waxaan ku yidhi Minnesota raba inuu xukumo, ee doonaya waddan aan Soomaali ahay inuu wax ka noqdo, meeshu ku dhashay doonaya inuu wax ka noqdo, bay doonaya inay munaafaqadeeyaan. Tusaale hadda, Suldaan,
Su'aal ma ku weydiiyaa inaadan su'aal adaana ku watee inaadan horta ninkani
inaadeer multaga hadalka anaa iskale, hadalkaa dhamaysta, hadhawadi weydiin kadhe hadhawad.
waa nin Warsangeliya. Inay sababta Majeerteenka looga hadlayo maxay tahay? Sababta Majeerteenku ma ninkani Majeerteen maaha?
Suldaan, inaadan dhegeyso horta de, hadalka anaa iskale, hadalka iga baxde, xagaad ku hadlaysaa?
Ninkan Majeerteen ahaan baad u dilaysaan.
Ninka naga aamusiin adeer.
Ninkan waa nin Soomaali, maxaa Majeerteen keenayba meesha?
Haye, inaad ninkan muudka geli, inaad Majeerteenku isagaa caytamayo ku hayo Dhulbaanta, Dhulbaanta ninkan caaya ku hayo.
Inaadeer, eeg, inaadeer waxaa keenay, inaadeer ikaad, inaadeer waxaa keenay anaa kuu sheegaya. Eeg, waxaa keenay had waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer, way ku soco.
Hadalka ma wataa kabtan Rusha anugu inaad hadhow iga jawaabsaa. Inaadeer Suldaanow, anigu hadda waxaan ku yidhi qurbaha ninkaasi Minnesota joogaa. Minnesota Soomaalidu 1% percentage maaha.
Hadday ugu bataan Soomaalida ku nool, inta ugu badan waa waxaan TikTok maalin walba koombada u taallo ee noloshii ka dhacay, ee aan sharci weyn haysan, ee aan codayn karin, ee 50-ka sano joogay oo noloshooda dabari waaye weye. Waxa hadda qaylinayaa jooga waddanka oo maalin walba koombada u taallo weye. Naadir, waxa aad leedahay waa Soomaaliya, way codayn. Horta Minnesota waxa ku nool waxa noocaas. Ninkan marka inaad wana aqoon-yahana meesha ku dhashay, cidduu wax ka doonayo waa nimankaa weye meesha degan, gaaladaasa iskale. Annagu ma Minnesota leenahay? Dhulbahaanta muxuu wax kuu diidaa? Ogaadeen muxuu wax kuu diidaa? Majeerteen muxuu wax ku waddanka ma annagaa iskale? Meeshu ma Laascaanood iyo Hadaaftima inaader iyo Garowe ma ahan. Hadda waxaa arkay kuwa Garowe jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Hadaaftimo jooga dhaaran ay ku hayo, wallaahi bilaahi talaahi, oo kitaab jaamaca magac Ilaahay ku maraya. Ninkaasi ma dhici karo ku haya. Ninkaasi inaadeer cod buu doonayaa. Meeshaasna 100% intaas kun oo bilyan oo qofa ku nool, dadka ugu badan ee ku nool waa gaalada caddaanka wey. Gaalada caddaankaana ma taqaana Soomaali. Waxay ugu codaynayaan ninkaasi inuu meeshan ku dhashay, gabuuqistaagiisu inuu halkan yahay, inuu wax ku bartay, inuu nin aqoon-yahan yahay buu inaadeer horta uu sharaxan yahay. Soomaali maryooley ayagoo midga ah oo waddankoodii soo baabi'iyey oo qaxootiya oo homeless oo aan noloshii wax ka gaarin bay waxay isku haystaan nin waddan kale ka sharaxan. Ninkaas inaadan hadduu dhacana dadka uu la nool yahay buu codka uu soo baxaana codka ka helay. Hadduu dhacana dadka uu la nool yahay oo isu sharaxo uu doonayo inuu mas'uuliyiin noqdo codka ka helaya. Horta taaga islam muslimaan aamin Majeerteenna kuma geyn karo, Dhulbahantana kuma geyn karo. Ilhaan Cumarna xulafadeeda iyo dadkan iyo aqoonteeda iyo wixeedaa soo saaray ee Soomaaliya meesha ma keenin. Inaadeer waa inay intaa fahantaan waddanku waddankeeni baa dadka ninkan meesha ka noqonaya maayarka ka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u aqoonsan yahay meelaan boolis lahayn, no nothing boolis, no nothing biyo water, no nothing food, wax yaalla oo nolola ma jirto kuleeyahay. Inaadeer daanyeeru inoo yaqaanaaba. Innaguna halkaana TikTok waxaan ku haynaa hadduu soo bixi waayo, wallaahi bilahi talaahi Majeertee baa ka codiyay. Kaada ogaadina ha cilka casaad sheegaysa muxuu ku tari karaa inaadeer? Waxaa laga yaabaa sharci weyn tiisan uu ku oday inuusan haysanba, inuu homeless yahaa laga yaabaa, uusan nolosha ka dhacayba, waxba kuma tari karo. Anyway, waxaa weeye ninkaas inaadeer waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo meesha ku dhashay oo Soomaali maryoole iyo qurunkan iyo qabyaaladda iyo baktigan aan aqoon, yaan qabyaalad iyo edabdarro iyo hebel baa sidan iyo reer baa waxanay inaadeer yaa loola tegay. Siyaasaddii waddankii taallay baa ninkaa lala hoos galay. Ninkaasi Soomaalida yartahay meesha joogtay nadiifta ah 26,000 waxaaba ku nool 100,000 oo Soomaaliya, 40,000 waxaa weeye waa carruur iyo ciyaal iyo haween weeye, 20,000na waa abda kholos weeye, waa dadkan behedhedka iyo meelaha iska qaylqayliyo TikToka ka qayliya. 20,000 baaba soo haraysa. 20,000 codkii uu ka heli lahaa nadiifta way siinayaan, wayna u codaynayaan. Cid kale wax u diidi kartaa ma jiro. Inta kale waa dadka caddaanka inaadeer. Horta taa aamina ilma adeeryaalow. Dadkan jambalka tuureena annagu inaadeer waa taageersannahay dadkayga social.
Waad u jeedaa siyaasadda waa lagu kala dhaqaaqay. Dhulbahanta maadaama Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galeen, Firdhiyana hogaamiye uu yahay waqooyi bari Soomaaliya, waxay ku biireen Maxamuud Hiraab, waxayna ka soo horjeedeen qof kastoo Majeerteen ama qadiyad kastoo Majeerteen inay toosh ka daba qaataan ayna difaacaan qof kasta oo Hawiye ee qadiyadiisa. Waxaana ku dareemaysaa markii laga hadlay Naasir qaladkii hore u soo dhacay ayagii Majeerteen dhex maray, hadda daliil waxay u soo qaateen shalay qabyaalada lagu reebay wiilkaas. Marka maanta haddii nimankan Hawiye ayagana qabyaalad ku taageeray ninka Yahuud, xaqa ayuu u leeyihin, laana shalay laga hiiliyey. Laakiin Dhulbahanta dhibka haysta oo hadda ka qaylina waa maxay? Laana wiilkan ayaa waxa u ololeynayaan nimanka Majeerteen. Majeerteenna maxaa ugu ololeysaan qaab qabiil? Majeerteen luqadooda waxayba tahayba qaab qabiil. Puntland qaab qabiila lagu dhisay, waqooyi bari qaab qabiila lagu dhisay, Soomaali qaab qabiil. Cudurka qaab qabiilka nimanka Majeerteen waxay taagan yihiin haddaa adinka qarsanaysaan walaalow, anaga ma qarsano. Wiilkan ugu heelino tolaaya ina adeeraan ugu heelinaa, bilaa micna intaan soo istaagno uguma heelino. Haddaan Maraykantaa iska daayay shalay markii xaalad kasta ku sugantaha anigoo ku heelinayna, wixii ka dhacana maanta waqooyi bari maanta ku naaloonaysa madaxweyne Firdhiya ku eh, laakiin tollo ayay alagugu gurmaday. Haween halkaasuu kaa daawanayay, Villa Soomaaliyana ku jiray. Anaga maanta wiilkeena haddaan xitaan u kacno yaan soo saarin, dhaqdhaqaaqaa sameyno, in niyaddaan la nimaano ayaa Ilaahay nagu guuleynaa. Guushii guuldarana gacanta alle ku jirtaa. Laakiin wiilkeenna u baahan maanta inaan cod siin anagoo Majeerteena tollo ay shafka garaacayno. Qabyaaladana Soomaali dhiigooda ku shaqaysa, shiiq iyo shariifkooda qabyaalada dhiigooda ku shaqaysa. Marka anaga hadaa Majeerteena qaabka dadka loo kiciyaa naqaanaa, tolaayay yaa kacooy Majeerteeno hartiyow, inaan dadka kicino kadibna guushii aan gaarno. Wiilka inaan saarnaa muhiim ah, ninkan aan kaga heelino. Adiga Dhulbahantow dhibka inay haysto waa maxa? Marka wiilka waa walaalkiine, maamulka waqooyi bari waa idala dhistay, haye systemku idinku jira, madaxweyne ku-xigeenkiina waa Warsangeli. Warsangeli maxaa tooshka ugu ifinaysaan? Hadda anaga qaab gabil u galnay, adina in adeerkiin waa saarta u gala. Laakiin maxaa leedahay shalay saas ha kiciseen, hadduu wiilkaa fashilmo Daarooda Majeertana ka dambeeyo, maxaa tooshka nooga dabootaan? Aniga waaba qabyaalada aniga shalay adaan kugu taageernaba.
Xamzana oo nin ogaadana shalay muxuu soo istaagay tollo aya waa waray isqaawiya joojiya, soo ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamed Somaliland kulaabta ma dhehno. Shalay ani aad qabiilan ku wada socono, tollo ayay Somaliland la dagaalna. Meel alle meesha tagna anaga ma jeerta haddaanan qabyaalada Puntland ba noogu dhisanba. Puntland maxay ku dhisanta? Waa qabiil. Puntland lagu sheegayo waa qabiil. Soomaalida way ka xishoota waxa la yidhi qabiil. Qabiilkana waa shayga Ilaahay noogu talagalay in la tacaarafo. Laakiin meeshan haddaad tiraahdo qabiilkana ma rabo, shalay adiga waxaad wax ku noqotay qabiil, wax ku goosataa qabiil. Xataa dalka markaa soo gelaysa Maraykan qabiilaa kusoo gashay, yaa hebelaa sheegatay, wax been wax rabaa kuu noqdo. Soomaalinimada waxaa waaye hadda siyaasadda laisku hawa, xitaa maadaama nimankan Firdhiye iyo Dhulbahante kaambeenka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraan, Majeerteenkana kaambeenka Siciidana ku jiraan, labadooda meel iska arkay maba la yaqaanaba. Siyaasadda Dhulbahantoo dhan tooshu ka dawataa Majeerteen, Majeerteenna meel kasta oo Dhulbahanta joogdaba ku qabana. Asagana hadda maamulkii Waqooyi Bari weerar ku yihiin, siyaasadda Somaliland lala heshiiyey, labadooda meelaa la iska arkaa. Marka ololihii waa laiskugu soo dhex gambana. Marka ninkan maskiinka dhalinyarada ee see wallaahida siyaasadda aan ku jirin, nimankan Majeerteen iyo Dhulbahanta legdinay la soo galeen, waxayba taagan yihiin wiilka maxaad qabyaalad u gelinaysaa tollo aye ee anaga waaba ku qaraabanaan qabyaalada, waa ku kacnaan, waa Puntland aan ku dhisana, dekedaan ku habaysana, tollo aye deked aan dhisano, tollo aye elboro aan dhisano, tollo aye Calmiska tollo kaco, anagaaba ku shaqeyna, baterigeena ku shaqeeyaba. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay siyaasaddii waa laiskugu soo gambanaa, soomaalinimada waa laiskugu soo gambanaa. Soomaali wax iskuguma qabato soomaalinimo, Soomaali wax iskugu qabataa qabiil yaa ree hebeleey iskugu qabataa. Haddii maanta Soomaali iskugu qabanayso soomaalinimo, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya u ahay, wixii Laascaanoo 9 bilood ka dhaca waa daawanaya, indhihiisu ka daawanaya, ishiisu ka fiirsanaya, kamana hadlin, caalankana waa ka soo xiray. Haddii xitaa Ilahan loo macnaa doorashadii Maraykanka gashi loo garab istaagaya, ilma adeerada oo laleeyahay ajaanibta ku dooranaysa, xitaa ilma adeerada waxay u baahan yihiin xitaa in niyadda kuu dhisaan. Soomaaliya reer Xamar waxaa dhanaa maxaa qabtaa qalbiga u runta qofka xitaa hadduu kula dhaqaaqo wax kula baadigoobo, haddaa heshay haddaa waa qadar min Allah. Qof kasta waxaa loo qoray inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo. Nagaa waa kula dhaqaaqeen, boorka kula dhejiyaan, qaaraan kula aruuriyaan, gobolaha kula tagaan, dadka ku qaaraamaan, ehel war ha loo kaco, war gabadheena ha loo oldo. Soomaali maskaxdooda waxay ku shaqeeyaan diinta, waxaa kala weyn qabiilka. Nimanka Majeerteen shaxda waxay u fahmeen dadka markay kicinayaan qabiilkay ku kicinayaan qabiilka, laana bateriga Soomaaliga maskaxdu kuma shaqeeyo sida kale, qabiilu ku shaqeeyaa. Dhulbahanta marka wuxuu taagan yahay qabiilka naga daaya, hawiina hanagu dirina. Meeshan siyaasadaa laisku haystaa Maraykan, hawiin iyo Majeerteen maxaa ka dhexeeya? Hanagu dirina. Shagan siyaasadii kulagdaa Maraykanka, Majeerteenkana waxay rabaa Maraykanka bis inay ayaga xilalka u badan qabtaan, waa xil jecel yihiin. Nimanka Majeerteen cudur waxay qabaan kursi jecel yihiin. Dhulbahantu adi dhibka ku haysto waa max may wuxuu taagan yahay hawiyaha nagu dirina. Firdhiya automatically Harti markii shalay garab istaageen oo hore noqday, wuxuu dhahay raashinay soo doonteen. Siyaasadda Dhulbahanta Majeerteen isku daraysana anigu waxaan u fahmay mar kastaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaa Hiraab xaaladooda inay caadi ahayn.